Mudane madaxweyne iyo golaha wasiirada, saraakiisha saxaafadda, dhammaantiin iyo bahda howlwadanada madaarka baad baan u salaamayaa. Mudane madaxweyne, wasaaradda xanaanada xooluhu halkan qayb bay ka tahay. Waxaanu ka dhoofin doonaa hilibka la process gareeyey ee frozenka ah oo iminka maqsladeeni qaarkood amba kawaanadoodii qaarkood ay noo diyaar yihiin. Waxaa la saaraa kamiyadda iminka, waxaa la saaraa maraakiibta, laakiin halkan way u diyaarsan tahay. Waxaana rajaynayaa in loo diyaariyey qaybtii qaboojiye ahayd oo lagu dhoofin doono hilibka haddii la idhaahdo. Runtii wasiir Fuaad aad baan ugu mahadnaqayaa, ina howlkara oo madaarkani reer Berbera waxay ka caban jireen madaarkan diyaarado way dhaafdhaafaan isagoo international airport weyn ah. Haddii uu ka dhigay weli diyaaradii fadhiisan maayaan, maxay tahay, Jabuuti ku noqon maayaan, halkan ay fadhiisanayaan. Runtii aad bay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Airportkan waa airport caalami ah. Annaguna intaanu ku leenay madaxweyne waa intaa. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.